Hay-adda wadaniga ee Havoyoco oo kaashanaysa hay-adda kale Save the Children ayaa maanta magaalada Berbera tababar ugu soo xidhay xubno ka mid ah bulshada xaafadda Fiinlayn ee magaalada Berbera, waxaana guddida xaafaddaasi lagu tababarayay sidii loo horumarin lahaa adeegyada asaasiga ee arrimaha bulshada. Tababarkan oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adaha Save the Children iyo sidoo kale hay-adda Havoyoco, duwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada tababarkan iyo faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay Kamaaludiin Xasan Isaxaaq, madaxa waaxda arrimaha bulshada ee hay-adda Havoyoco.
Waxay hay-adda Havoyoco ay maalmihii u dambeeyey ku howlanayd sidii ay guddiyada xaafadaha ay u fahansiin lahayd, aqoontoodana u kordhin lahayd inay fahmaan adeegyada ay haystaanna sidii ay u hagaajisan lahaayeen, kuwa kala dhimanna sidii ay u raadsan lahaayeen, kuwa ka maqanna iyagana runtii jawi loogu abuuri lahaa inay ka caawiso magaaladan Berbera maamulkeeda, hadday noqoto barasaabka, hadday noqoto maayarka iyo howlwadeennadiisa iyo laamaha kale dowladdan hore usoo sheegay. Far keligii fool ma dhaqdo. Haddaynaan isku tashan oo inaan iskaashan, dowlad ahaan, hay-ad ahaan iyo bulsho ahaanba, waxba inooma qabsoomayaan. Marka kulankeenani ujeeddadiisu waxay tahay uun maanta halkan waddooyin baynu dhisaynaa iyo waddooyin baynu furaynaa iyo waxbaynu dhagax dhigaynaa ma odhanayno, laakiin si guud waa wacyigelinun dowladduna inay ku baraarugsanaato mar walba adeegyadaasi qorshahooda inay maanka ku hayso, qorshaha 2023 ay ku darto, qorshaha 2024 lagu daro, kan 22-kee sii dhammaanaya maxaa qabsoomay, maxaa qabiyoobay, in waxyaabaha laysla eego. Mana aha in laysdhaliilayo oo shacabkuna ay dowladdooda dhaliilayaan, bulshaduna ay iska dowladduna ay iska difaacayso. Waa kulan aynu ku horumarinayno uun nolosheenna iyo horumarka qarankeenna iyo bulshadeenna.
Cabdiladiif Maxamed Ismaaciil oo ah sarkaal ka socday hay-adda Save the Children iyo sidoo kale Hinda Maxamed Cige oo ka socotay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey.
Ku dari lahaa muxuu yahay hadafka ama mashruucan taageerayey kulankii tababarka ahaa ee shalay aynu qaadanay iyo kulankan maanta. Mudanayaal, iyada oo hay-adda Save the Children kaashanaysa hay-adda maxalliga ee Havoyoco, waxa ay ka duulayeen habsami u socod wanaagsanaanta iyo kor u qaadidda adeegyada iyo baahiyaha asaasiga ah ee xaafadda Magaalo Cad ee Berbera, taasi oo hadafkeedu yahay sidii loo hirgelin lahaa mashruuc daryeel bulsho oo u dhug leh carruurta. Waxa aanu shalay bulshada aada iyo aad uga sheekaysananay, aqoontoodana laga kabayey sida ay u heli karaan, halka ay u mari karaan, nooca adeegyada ay u baahan yihiin iyo adeeg kastaaba cidda uu kaga xidhan yahay. Bulshadu markay intaa fahanto, waxaa inoo fududaanaya ciddii matalaysay bulshadu iyaga oo kaashanaya dowladda oo iyaduna sii kaashanaysa ciddii kale ee adeeg bixiyayaala ama hay-ada caalamiya ha noqda ama hay-ada maxalliye, sidii loo horumarin lahaa waxna looga qaban lahaa adeegyada asaasiga ee xaafaddaasi. Kulanka maanta guddida oo ku wacyigashan iyo mas-uuliyiinta dowladda oo waktigooda usoo huray sidii ay bulshadooda u dhagaysan lahaayeen, waxa uu inoo noqon doonaa kulan lagaga wada hadlo sidii loo horumarin lahaa iyo wixii ballanqaada iyo wixii laga qabtay iyo wixii mahadnaqaba ayuu inoo noqon doonaa. Waa kulan aada iyo aada muhiima.
Waxaan laamaha dowladda dhammaantoodna waxaan ka wada shaqaynaa sidaan iskaga kaashan lahayn horumarinta iyo sidii loo iskaga kaashan lahaa wax wada qabadka arrimaha bulshada, gaar ahaan basic needska. Waxaan kusoo aada uga mahadnaqayaa sida hagar la-aanta ah ee ay ugu heelan yihiin, ay mar iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ugu soo noqnoqdaan gobolka ee ay social mashruucan usoo gaadhsiiyeen, gaar ahaan magaalada xaafadda Magaalo Cad.
Diinta uu haysto, iyadoo dhammaan mas-uuliyad inaga wada saaran tahay. Hay-addana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, mas-uuliyiinta kale qarankana iyagana sidoo kale.
Assalaamu calaykum waraxmat.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose magaalada Berbera, Xasan Cabdi Cali, iyo sidoo kale isuduwe ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Xasan Maxamed Guuleed, ayaa soo dhoweeyey tababarkani, isla markaana uga mahad celiyey hay-adda waddaniga ee Havoyoco iyo sidoo kale hay-adda Save the Children tababarkan ay soo qabanqaabiyeen.
Oo ay ka mid tahay inuu qofku ogaado ama qofka muwaadinka ogaado xuquuqda uu ku leeyahay dowladdiisa iyo waddada uu u marayo sidii u raadsan lahaa, waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Marka waa ku bogaadinaynaa barnaamijyada noocaas oo kale ahi inay bulshada wax ka bedel fara badan ku samayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Idinkuna maadaamaad u yeelateen, nasiib u yeelateen inaad noqotaan messengers qaada fariinta halkan ka qaada oo bulshadii gaadhsiiya, ayaa waajibka tahay ama ay tahayba idinkana waajibka idin saaray. Ka qayb qaatayaasha labada cisho halkan ku qaadanayay tababarkaasi, runtii waxyaalihii faraha badnaa ee aad ka faa'iideen ee ahaa inaad fahamteen xuquuqda carruurta iyo waxyaalaha la tacalluqa iyo barnaamijkan adeeg bulsho oo u dhug leh carruurta baa layidhi. Mar walba cidda la danaynaya waa carruurta weeye. Ilmaha yar ee soo koraya haddii la dhiso habfahamkiisa, haddii la dhiso sharciga si yacni waxyaalaha uu ka garan karayo, haddii la dhiso akhlaaqiyaadkiisa, haddii la dhiso la tacaamulka wanaagsane bulshada uu ku dhex leeyahay, isbeddelka bulshadu waa halku ka abuurmo weeye. Tusaale ahaan, qisooyinka waxaynu ku haynaa Cumar binu Khadaab oo soo maray dhallinyar ama carruur meel ku ciyaaraysa, dabeedna way yaaceen, mid baa ka soo hadhay meel wadda ah. Markaasuu, "Waar adigu maxaad u carari weyday?" Wuxuu uhi, "Waxaanan u cararaynin laba arrimood. Waxaa liiya wax godob oo aan kaa galay ama adiga aan kugu sameeyey oo jirtaa oon kuu geystay ma jirto, markaas sababaan kaaga cararaa dee meesha ma taalla baa ku jirta hadalladiisa." Macnaa wuxuu garan karayaa ilmahaa yar, wuxuu garanayey xaqa uu leeyahay ayuu garanayay.
Labada qodob oo awoodda saarayay waxa weeyaan, waa mide horta waa la xisaabtanka, inuu qofku ama bulshadu ay yeelato la xisaabtan, cid ay la xisaabtantaa waa shayga keliya ee lagu gaadhi karo horumar. Tusaale yar haddaan ka soo qaado, isla guddidiinani waxaad nala xisaabtanteen ama noo timaadeen dhowr jeer, saddex afar jeer, idinkoo ka tabanaya cabashooyin. Cabashooyinkaad tabanayseen waxaa ka mid ahaa in iyadoo dugsi ka furan yahay magaalo cad, haddana arday ka mida ubadkiinu ay magaalada tagaan. Waa xaq aad leedihiin oo idinka maqnaabu ah. Run ahaantii wixii aanu ka qaban karaynay waanu ka qabannay, welina waanu wadnaa, inkastoo aanan halkii la rabay weli gaadhsiin. Waa maasha Allah, maanta iskuulkeennii class 7 buu taagan yahay. Kolley class 7 buu taagan yahay, hal class baa hadhay oo eight ah. Eight un baa iminka inaga soo kacaan filayaa magaalada u soo kaca. Kaasina waa inaad heshaan xaq weyn. Markuu kaas yimaado kadibna maxaa imanaya? Inaad dugsi sare yeelata xaafaddu, and so on, saasuu soconaya. La xisaabtanku halkuu ka bilowdaa waa halkaa. Taa aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.